Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo mas'uuliyiin kale oo wehelinaya ayaa waxa ay kormeer ku tageen xarumaha cadaaladda iyo garsoorka dalka, waxaana ra'iisul wasaaruhu uu sheegay in dowladiisu xoogga ay saarayso tayeynta hay'adaha garsoorka dalka Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay in xukuumaddiisu ay dadaal adag ku bixinayso sidii shacabka Soomaaliyeed ay ugu xaqiijin lahayd hanaan cadaaladeed oo hufan, isaga oo warbixino la xidhiidha howlaha adeega ay bulshada u hayaan ka dhageystay mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda cadaaladda, maxkamadda sare, maxkamadda ciidamada qalabka sida, xafiiska xeer ilaalinta iyo maxkamadda gobolka Banaadir. Injineer Maxamed Xuseen Roble, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa carabka ku adkeeyey in xukuumaddiisa barnaamijkeeda uu aasaas u yahay hagaajinta hanaanka cadaaladda, isagoo kula dardaarmay howlwadeenada wasaaradda iyo dhammaan xarumaha garsoorka in shacabka Soomaaliyeed loogu adeego qaab ay ku jirto daacadnimo oo ka fog musuqmaasuq iyo eex.
Waa garan karaa caqabadaha iyo dhibka iyo duruufaha aa kusoo shaqayseen ee cadaaladda, waa idinkaga garaabayaa. Waqtiga yar oo aan haysano aniga iyo tiimka wasiirada ah waa ka xunnahay waqti yar aan haysana, laakiin haddaan waqti fiican idin heli lahayn aniga halkaana xafiis ka furan lahaa si aan idinkula joogo oo aan idin dhegeysto, shacabkana aan u dhegeysto baahiyadiina aadan ayaan warhayaa. Waa garan karaa waagii dhalinyarada ahaa gobolka Banaadir oo aan hadda aan joogno maxkamadihiisa waa u lahaa, aad ayayna u shaqayn jireen, wax kasta waa isku toosnaayeen, laakiin hadda waqtiga iyo dhibaatooyinka iyo duruufaha adduunka isbedelay iyo dhaqaalaha iyo dagaalada aan ka soo baxnay ee dalkeenna aafooyinkii nagu reebeen waa garan karnaa. Waa inaa taas u dulqaadanaa, waana waxa aan waddankan u nimid. Way naga go-an tahay dadkeennan soo noqday ama dalka joogo inaan si cadaalad ah iyo hufnaan iyo inaan contribution waddankan gelino. Marka aniga Rooble ahaan waa iga go-an tahay cadaaladda inaan muhiimadda siiyo. Waa idinla shaqeynayaa, waa idin soo dhaweynayaa. Waxaan kaloo halkan rabaa inaan kaga dardaarmo walaalkay wuu sheegay 50 qofood oo noo yimaado 25 waa eedeysana, 25na waa maxaa la dhahaa dhibane. Waa runtiis waay, laakiin haddana magaaladii iyo dalkii waa cabanayaa, far baa laydinku soo fiiqayaa, cadaalad daraa la tirsanayaa, maxaa la dhahaa in jidka loo taagan yahay oo kiisaskooda ama faylashooda aan la qabanayn haddaysan la soo xiriirin ama sida ay rabaan garsoorka tiimka markaa ka hortagaya ama soo dhaweynaya aysan ula dhaqmin, waxay sheegaan inay ku dulman yihiin halkaa. Iyagana waa dhegeysanay, waana dhegeysan doonaa. Idinkana iyagaa ka tirsan tihiin, iyagaa matashiin, maahan inaad ka didaan, maahan maxaa la dhahaa inaad si kale u aragtaan. Adduunkan kama dhammaanayso cabasho.
Ciidaha Rusmaagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.